Isbahaysigii mucaaradka waad aragtay, kuwii soo doortoo beelina isbahaysi adag bay ku noqonayaan.
Guddida guud ee beelihii uu dhowaan shirku ugu soo idlaaday buurta Gacan Libaax iyo mustambeedka guddidaasi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay si adag uga hadleen loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana ay ugu horraynba xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ugu baaqeen inay ixtiraamaan rabitaanka shacabka, islamarkaasina ay maalinimada berriya doortaan xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay sidoo kale guddidani madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga digeen in faragelin uu ku sameeyo doorashada shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, iyagoona tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey ay jiraan hanjabaado xukuumadda uga imanayey xildhibaanada isbahaysiga mucaaridka.
Waxaa berri toole ku beegan maalintii kalfadhiga koowaad uu qabsoomayey baarlamaanka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu wada ognahayna, waxaa maalmihii u dambeeyey iyo beryihii u dambeeyeyba si adag u socda loolanka shirguddoonka ciddii hoggaamin lahayd. Waxaa halkan fadhiya maanta guddiga guud ee beelaha Garxajis iyo mustambeedkooda oo odayaala oo doonaya inay shacbigooda Somaliland la hadlaan, arrintaana wixii kaga kala gudboon inay kelmadooda ka yidhaahdaan. Marka ugu horeysa, xildhibaanada waxaanu ku baraarujinaynaa 82-ka halkaa fadhiya iyo kuwa isbahaysiga mucaaridka ee aqlabiyadda helay ee shicibku isbeddelka uu ugu codeeyey inay wixii loogu codeeyey iyo isbeddelkii loogu codeeyey in ay fahmaan oo ay dariiqeedii mariyaan, oo maalinta qiyaame lagala xisaabtami doono oo la weydiin doono waxa mas'uuliyaddoodu ay tahay. Taa iyagaan dardaaran guud ugu diraya. Soomaalidu waxay tiraa abskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Waxaa magaalada ku jirta oo beryahanba ku jirtay dowladdu inay cadaadis fara badan iyo hadidaad fara badan iyo dhib fara badan ku hayso baarlamaanka cusub ee Somaliland qaybo badan oo ka mid ah, taasi oo ay qaabab kala duwan culays ugu hayso, qaar ay ganacsi kaga hayso iyo qaar ay xadhig ugu hanjabayso, sidaa idaacadaha ka wada dhegaysanayseen oo iyagu afkoodaba ka qiray in dalal shisheeye dhaawac loogu geystay oo jeelashiisa la geeyey. Arrintaasina waa arrin qiyamka Somalilaannimada dhaawac u geysanaysa. Soomaalida waxay tiraa fiintu waxay ka cidaa jirka soo socda. Waxaynu arkaynay xildhibaanada deegaamadii laga soo doortay hogaamiyayaashoodii dhaqanka oo ilaa xalay gudad iyo dabadba ka qaylinaya in xildhibaanada xadhigoodii lagu tala jiro ama la qorshaynayo. Waxaanu la qabnaa oo aanu uga digaynaa xukuumadda maanta joogta ama aanu kala hadlaynaa waxaa la sheegayo in aanay ku dhicin oonay samayn. Waxay kharibaysaa amnaanka guud, waxay kharibaysaa dimuqraadiyadda, waxay kharibaysaa wadajirka, waxay kharibaysaa midnimada Somaliland. Haddii xildhibaan xasaanadiisii sitaa inta la qabto aayar si aan iyadoo nidaamkii iyo brosiiskii sharciga ahaa ama dembi loo haynin in la mariyaa, waxay gelinaysaa khalkhal.
Berito haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa la filayaa inay dhacdo doorashadii guddoonka baarlamanka. Waxaan ku talinaynaa in laga fogaado wax kasta oo keeni kara in arrintaasi ay keento waxaan loo baahnayn, cagajuglayn iyo cidhiidhigelin. Waxaanu ka soo kabannay doorashadii dalka ka dhacday madaxtooyada, waxay keentay kala fogaansho shacab, waa lagu kala durkay. Waxaan ku talinayaa tanna inaanay inagu celinin halkiiyo meel ka daran. Haddii kulanka berri ama fadhiga berri ee baarlamanka xukuumaddu ay u maamusho si khaldan, waxay ma qancin doonto dadkii soo doortay xildhibaanada. Waxaan leenahay si siman, cadaalada, baarlamaannimo ah, xora oo xalaala oo ummaddu arkayso doorashadaas ha u dhacdo. Wixii aan intaa ka ahayn, cidda ku kacdaa dee wixii ka soo baxa iyadaa ka mas'uul noqonaysa.
Saaka nin xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga Waddani oo xaggaa ku biiray ayaa suuqa soo galay. Dabeedna ninkaa waxaa baraha bulshada ku jirta In dadkii ay dooneen inay dilaanba. Halkaas waa fariin loo dirayo dowladda. Shacabku fariintaa iyagaa diray, waxaa loo dirayaa waa madaxweynaha. Waxaa loo sheegayaa barta dadku iminka ka taagan yahay. Waxaa la diidayaana madaxweynaha in loo codeeyo maaha, laakiin waxaa la diidayaa madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay mooye waxaanu xaq u lahayn inuu xisbiyadii ku qabsadaa baa la diidaya. Dalkeennu uma baahna quwad military, waayo waxaanu ka dagaalanay inuu Siyaad Barre ku diidnay baa ahayd caburan iyo askarinimo. Iyagu raggii, isagu raggii wuxuu ku jiray number one dee arrintaa diiday. Waxaa diiday inaad dadka ku daydaana dee meesha ma leega. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, wixii Siyaad Barre aad ku diiday adigu ha yeelin. Siyaad Barre waxaad ku diiday dowladdaan haystaa, ninkay diida cunahan qabanaya. Waxaan markaa u leeyahay, hore umaan maqal laakiin maan dhawitaan maqlay, xildhibaanada nin ka mid ah baa loo yeedhay, waxaa loo sheegay, markhaatiyaal baa la socday, waxaa lagu yidhi haddaad dowladda ka baydho masaalixdaadaanu wax yeelaynaayo waanu joojinaynaa ganacsigaaga. Arrintaasi waa arrin aada u foolxun. Dowlad ahaan dadka waxaad ku kaxaysataa waxaad qabatay, magacaaga, waxa wanaagsan aad qabatay dadka ku kasbo. Haddii waxaad qabatay aad ku kasban kari weydana faraha ka qaad. Bini-aadanimadu waa caynkaa. Anigu Faratoon caayi maayo, waa nin weyn, waa nin dowladda wax u soo qabtay, laakiin maanta ma aha meeshiisii, meeshuu maamuli karayey ma aha. Labadaa nin ninka kala doortowna dadkan waxba uma tirin, hadimaad gelisay. Baarlamaankana intaasaan leeyahay.
82kii xildhibaan ee saddexda xusbi ka soo baxay waxa ay ahayd in laysu daayo oo iyagu ay ismaamulaan. Farafaraynta ugu horraysa iyo kala jiidashada iyo qabyaaladda iyo kala gurka waxa ay ka timi xukuumadda oo uu kow ka yahay madaxweynuhu. Loogu hanjabay bisbis, la yidhi ninkii annagana soo raaca waxaanu siinaynaa waxqabad, waxaanu siinaynaa horumar, waxaanu siinaynaa beesha uu ka soo jeedo taakulayn siyaadaha. Beeluhu xaqay u siman yihiin, xukuumadda ayaa u wada xukuumadda, beel waliba waxay ku leedahay mudanteeda, laakiin aniga ninkii itaageera ayaa wax siinaya waa cadaalad darro kana timi xukuumadda, lana majraabaaban karin. Taasu waa qodob. Wixii dhacay way dhaceen. Haddaba socda xildhibaano xasaanad leh oo xarig loogu hanjabayo iyo taageero siyaasadeed, haddii aanagna siin weydaan tallaabo habboon oo idinku habboonoo sharci darraa baanu idinka qaadan. Taasuna wax xaaraana ummadda kala qabata maaha. Xildhibaanadana waxaanu leenahay raggii hore ay yidhi wixii laydiin egmiday ee ummaddu bacadka idiin taagnayd ee isbeddelka ahayd ee wadaniyadda ahayd waxa la sheegsheegaya la maqmaqlaya baayactanka ah.
Waxaanu aragnay arrinkii caynka ahaa ee sharafta lahaa ayaanu qaadanay dhammaanteen, shacab iyo dowladba, inuu ka burburayo shirguddoonkii golaha baarlamaanka ah iyo baarlamaankii lasoo doortay 82 xubnood ahaa ee shacabku fariinta faray ee isbeddel u celiyey. Waxaanu leenahay isbeddelkaa dadku uu keenay ee uu doortay ee sharafta lahayd ee lagu codeeyey inaanay xukuumaddu carqalad gelin. Berritaa hawshaasi dhacaysaa, waxbaa la sheegsheegayaa, la hadal hayaa, cagajuglayn looma baahna. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa sidii sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee doorashada inuu ku dhacday inay u dhammaystirto.
Waxaan wixii laydiin soo doortay ahayn laydinkama baahna. Haddii cid kasta ay idinla timaado laydinkama baahnee, waxaa laydinka baahan yahay wixii laydiin soo doortay, isbeddelkii dalka inaa hagaajisaan iyo waxqabad baa laydiin doortay. Intaasaa dadku bacadka u taagnaa oo dabaysha u taagnaa oo cadceedda u taagnaa oo dhaxanta u taagnaa oo laydinku dooranayay. Ha dhaafina halkii aanu idiin soo doorannay. Haddii aad dhaaftaan waxay noqonaysaa dee inaad noqoteen kuwa lagu khasaaray. Ilahayna waxanu idinka baryaynaa inaydan noqonin kuwii lagu khasaaray. Waxaan leenahay xukuumaddu waa la og yahay sida ay uga hawl gashay muddadii ka sokaysay ku dhawaaqistii maxkamadda xildhibaanada, siday uga hawlgashay waa la ogyahay. Hadday tahay cagajuglayn loogu cagajuglaynayo business iyo shaqo iyo haddii la yidhaha mashaariic, iyo hadday tahay qabyaalad iyo reero reer maxaanku idhahdaa loo qayliyo oo wareega, iyo hadday tahay xadhig, iyo hadday hanjabaad tahay, waxay ka shaqaynaysaa xukuumadda waa la ogyahay. Waxaanu leenahay xukuumadda nabadgelyada Iyo wanaagga iyo dimuqraadiyadda dalkana waa u dan, idina gaar bay dan idinku sii tahayoo dee hadday sharaf yeelatana sharafta idinkaa leh, hadday qarribantana idinkaa qarribaadda leh. Waddanka madaxweynaha Muuse Biixi waa 70 jir, Faratoonna waa dhowr iyo 80, Saleebaanna waa dhowr iyo 90. Waar waddanka saddexdaasi wada wadi maayaan.
Isbeddelkii loo codeeyey madaxweynaha waa lagu ammaanayey, waxaa lagu ammaanayay doorashadii wanaagsaneyd ee aanu faragelin ee uu qabtay. Doorashada kabacdi waxaa soo baxday haddaba in dowladdii siday u dhammayd ay farageliso xildhibaanadii soo baxay, oo xildhibaanada la faragelinayana ay noqdaan xildhibaanadii ka soo baxay xisbiyada mucaaradka. Markaa horta dowladda waxa iyada qiimo ugu jiraan oo wanaag ugu jiraa oo shacabka ku jeclaan lahaa inay baarlamanka faraha ka qaado, asxaabtana ay magaranaysaayay qiimayso oo ay ogolaato isku taggaa ay asxaabtu isku tageen.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddiga guud ee Garxajis iyo mustambeedka guddiga, marka hore waxaan waafaqsanahay oon ku raacsanahay salaadiin, cuqaal iyo odayaalba intaa iga horeysa intay tidhi. Markay doorashadu soo dhacday ee natiijadii soo baxday, dadku waxay u codeeyeen isbedel doon. Markiiba waxaa ku dhawaaqay rabitaanka dadka iyagoo ka turjumaya labada xusbi mucaarad. Waxay yidhaahdeen aqlabiyaddii golaha baarlamaankaanu haysanaa, 52 mudanay haysteen. Waxay ku dhawaaqeen isbahaysi si looga dhab sheego rabitaanka ummadda iyo isbeddelka. Dhawaaqaa ay labada xusbi mucaarad ku dhawaaqeen baa bulshadoo dhanna taageertay. Dhammaan ummaddii iyo beelihii soo doortay dadkaa 82-ka xildhibaani markiiba waxay waafaqeen baaqaa isbahaysiga ah minbar ilaa galbeed. Waxaa aada muhiim u ah, waddanku sharci buu leeyahy, nidaam baynu ku kala soconnaa, kala dambaynteenna xeerarka iyo nidaamka ayay ku wanaagsan in la ixtiraamo. Markiiba waxay ahayd inuu madaxweynuhu ixtiraamo, u hoggaansamo. Halkaa markay marayso, halkuu doorkiisu sharci madaxweynuhu qaadan lahaa, kursiga uu ku fadhiyo, haddaanu nidaamkaa iyo sharciyaddaa ixtiraamkee inoo qoran iyo sidaa kala dambaynta iyo sharcigeenu dhigaya aanu ku fadhiyin, cid waliba waxay doontay odhan lahayd, cidna may aqbasheen madaxweynenimadiisa, cidna may ogolaateen. Waxaa ogolaysiiye ummadda sharcigaa aynu qorannay ee inoo yalle ee lagu ixtiraamay. Isna xaq waxaa loogu leeyahy bulshada uu madaxweynaha ku yahay inuu sharciga ilaaliyo, ku ixtiraamo ummadda. Xukuumaddii hore waktigii Daahir Rayaale, Udub iyo UCID iyo Kulmiye, labada xusbi mucaarid baa isbahaysto, cidna muran kagama jiro, dadkoo dhami waa la wada ogyahay. Tii buu ixtiraamay madaxweynihii markaa jooga. Madaxweyne Muuse Biixi oo maanta joogana iyadii baa laga rabaa inuu ixtiraamo. Habeen walba wixii dhacaya waynu ogeyn, waynu la socnaa dhaqdhaqaaq. Waxa lagu kaxaysanayey ee la isu daba wareegayey in hanti lagu isticmaalo, in rabitaanka ummadda iyo isbeddelkoodii wax lagaga bedelo. Waxa yana isweydiin leh, hantidan la siinaya yaa leh? Hadda waxaa la ogyahay madaxweyne oo caddaan oon cid waliba ay ula socotaa, hantida lagu doonaya aqlabiyadda in wax lagaga bedelo inay ummadda cashuurteedii tahay, adiguna mas-uulaad uga tahay. Waayo hanti qasnadaada ku jirtaad adigu leeday oo cid wax lagaga bedeli kara rabitaankeeda dee laguguma ogaa. Taariikhdu waxay qori doontaa berri waxaad halkaa ka samayso. Haddaad dalka doonayso iyo dadka inaad khalkhal geliso, berri aday kaa muuqan. Haddaad doonayso sharaf iyo karaamo iyo dimuquraadiyad iyo madaxweynenimada, berri bay gacantaada ku jirtaa. Karis xuniyana wax kula yay kaa hoos bixin. Ummaddu way ku eegaysay, dadkii dadkan soo doortay ishay kugu hayaan, mas-uuliyaddu adigay ku saaran tahay. Annagu waxaanu ku leenahay odayaal ahaan maslaxadda ummadda, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, wada noolaanshaheeda, walaalnimadeedu berrituu ku xidhan yahay golaha la imanayo. Yay kaa hoos bixin, yay kaa hoos bixin, cidna hadhow wax ka weydiin. Waxa intaa noo raaca xildhibaano waxaa jira, siduu caaqilkii hore sheegay, dalka dabadiisa lagu xidhay. Lagama been sheegaya, caddaan buu soo bandhigay, baasaboorku ku tegey, tigidhkiisii wuxuu ka bedelay. Qof tigid haysta inuu gaari soo raaca maxaa ku kalifa? Waxaa ku kalifa wuxuu arkay dhacay. Dadkaa garabkooda iyo gaashaankoodaan nahay.
Garabkoodii iyo gaashaankoodii iyo odayaashoodii baanu nahay. Minbari ilaa galbeed odaynimada iyo mas-uuliyadda naga saaran baanu ku difaacaynaa. Siday taasi hore u dhacday, haddana waxaan maqlaayay ragle waaran baaba loo gooyey oo wixii aanu soo doorannay, xisaanadda aanu soo dooranay baarlamaanka aanu geysanayna, haddaad waarankaa doonta u soo goynayso, siduu sharcigu u shaqaynaya? Dalka khalkhal ha gelin, dadka dhibaato ha gelin. Kuwa hore wax kaaga sheeganaya hadday qaar dambe ku soo darsamaan, maalin walba waxaa sii adkaanaya beelihii soo doortay iyo isbahaysiga yaga. Isbahaysigii mucaaradka waad aragtay, kuwii soo doortoo beelina isbahaysi adag bay ku noqonayaan. Ka barigana waanu difaacana, ka galbeedkana waanu difaacana, ka dhexena waanu difaacana, halku doonaha ka yimaado. Muddo badan buu soo shaqaynayey ninkaa odaygaa ee Faratoon. Af xumo nagama geyo xaasha, laakiin waxaanu leenahay annagu ka yar baanu la soo shaqaynaanu si fiican u garanayna waxa.